Haddii aan si kooban u faahfaahino maxkamadaha maanta aan goobjoogga unahay inay xilalka la kala wareegaan, waa ilaa iyo afar degmo waaye. Guud ahaan waxay ahaayeen lix maxkamadood. Waxaan barnaamijkoodii diyaarinay ilaa iyo afar maxkamadood oo xaadir ah oo guddoomiyaashii hore iyo kuwa cusub ay joogaan. Haddii aan magacyadooda aan faahfaahiyo, waxaa ka mid ah maxkamadda degmada Hurwaa, waxaa ka mid ah maxkamadda degmada Dayniile, maxkamadda degmada Waaberi iyo maxkamadda degmada Dharkeenley. Afartaa maxkamadood ayaan goobjoog u nahay inaan markhaati ka noqono xafladda ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyaashii hore iyo kuwa cusub. Ujeeddadu maadaama ay tahay xil wareejin, waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin iyo ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo guddoomiyaashii hore ee maxkamadahan hore mas-uulka uga ahaa, ku ammaano muddadii ay joogeen wixii ay qabteen, wixii ay kusoo kordhiyeen garsoorka Soomaaliya, nafhurnimadii iyo daacadnimadii badneed ay ugu shaqeynayeen muddadii ay joogeen. Waxaan ku ammaanaynaa inay wax walba u bareereen oo ay diyaar u ahaayeen inay wakhti walba shaqeeyaan. Ma beeninayno wixii ay qabteen, wax aada u qiimo badan ay qabteen, waa uga mahad celinaynaa. Dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeynayeen, shaqada ay haayeen waxay aaminsanaayeen inay tahay cibaado. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbalo, Allah ha ka abaalmariyo. Bedelka waxa keena waxaa waaye meeshii ay joogeen aan ugu begnay, meelo kalean geynay. Waxaan ugu talagalnay in aqoontooda laga faa'iideysto, waayo aragnimadooda laga faa'iideysto. Sidoo kale ujeeddadu waxay ahayd in dadkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee waxbartay ee dalkooda wax u bartay ayagana in fursad la siiyo. Waxaan rabnaa marka si garsoorka u guuleysto labaduba inay iskaabaan, odayaashii horey garsoorka ugu jiray iyo tiimkan dhallinyarada ah ee cusub ee soo galay, inay si wadajir ah garsoorka gacmaha u qabtaan, meel hagaagsan oo qurux badan ay geeyaan. Haddii garsoorku marka uu guuleysto oo garsoorkii qiimaha badnaa oo sumcadda lahaa ee sharafka lahaa ee ummadda ku kalsooneed uu yimaado, guud ahaan shaqaalaha garsoorka oo dhanaa guuleystay. Waxaan rabnaa marka inaan mas-uuliyiinta xilka wareejinayo aan ugu duceyno inuu Ilaahay ka ajir siiyo muddadii ay shaqeynayeen, inuu Ilaahay u fududeeyo shaqada ay hadda ay weli ku guda jiraan oo ay meelaha kale ee loo magacaabay ee loo idmaday ay ka shaqeyn doonaan, inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rabnaa inaan guddoomiyaasha cusub aan kula dardaaranno inay muujiyaan mas-uuliyad iyo soomaalinimo iyo dulqaad. Waxay u baahan tahay marka qofku inuu yahay qof go-aan leh. Wuxuu u baahan yahay go-aanka uu qaadanayo inuu ku dhiso xujaj iyo baraahin, inuu ku dhisaa la rabaa. Waxaa jirto hay-ad kaa sarreyso oo go-aankii adiga kaa soo baxay lala aadayo. Waxaan leeyahay garsoorow, waxaa dhibaato kugu filan inaad sharciga ilaalin weyso. Dadkaanu adoo 100% sugay xukunka aada soo saartay, haddana kama aalayaan inay kor aadaan. Laakiin waxaa sharaf ku ah go-aankii aad gaartay inay maxkamadda kaa sarreysa ay ayiddo, aa sharaf ku ah. Waxyaabaha laga fiiriyo qofka garsooraha ah marka halbeegga lagu cabirayo waxaa ka mid ah inta xukun uu sanadkan soo saaray, inta xukun ee racfaanka laga qaatay, inta xukun ee la jibiyey iyo inta lagu ayiday. Aan xisaabta ku darno, dalka aan ka shaqeynayno waa Soomaaliya oo muddo burbursanaa, sharcigiisu aan ognahay xilliga la qoray, duruufaha iyo culeysyada kala duwan aan ku shaqeynayno waa aan inaan xisaabta ay noogu darsanaato. Wax badan oo u baahan odayeyn iyo nabadooneyn iyo xallin iyo dadka in sulux loo diro. Dadku waa dad tabar yar, waa dad fahamka sharciga uu aada u liito, waa dad Soomaaliyeedoo aan ogeyn waxa ay ku hadlayaan inay dembi yihiin iyo inaysan dembi ahayn. Kaliya halbeegooda wuxuu yahay xuquuqdaa ka maqan. Adiga waxaa laga yaabaa in lagu arko inaad tahay cadowka hortaagan waxooda inay helaan, adna waxaad ilaalinaysa waa procedure iyo sharci. Waxaa kuu imaanaya laba wada dhalatay ee dhaxal isku haysato. Dadka hamiga ku jiro iyo hunguriga ku jiro wuxuu gaarsiinayaa marka inuu dhaho qofkan aabbahay ma dhalin, oo nasabka qofkaba la inkiro si wax loo kala badsado. Marka adiga haddii lagugu caayo, waxaa la rabaa inaad dul qaadato. Haddii lagugu ammaano, dee adiga qof bini aadan ammaantiisa waxba dan ha ka raadinin. Shaqadaada cibaado ka dhigo, Ilaahay ugu dhowow, ku xisaabtan Khiyaamo iyo xisaab inay kaa dambeyso. Waxaan rabnaa marka waddankaanaan leenahay, duruufaha ka jirana waa ognahay, waddankeena aan badbaadino. Ummaddeennan meelaha ay dhibaatadu ka gaartay ee ugu badan waa cadaaladda. Waddankan waxaa ka dhacay tacadi kii ugu xumaa. Hadda la joogo waxaa dhacayso guryo dad ay leeyihiin, hanti dad kale ay leeyihiin, in qof uu ku haysto qabiil, xoog, baawar uu ku haysto oo dowladnimo amba ganacsi nooc walba oo uun dadka uu xoogaa wax ku dheeryahay. Waddankan dhibaatadiisoo dhan xal waa loo helaa haddii cadaaladdiisu ay hagaagto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda na waafajiyo, Ilaahay xaqa inuu na waafajiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Guddoomiyaashii hore waxaan ugu duceynaynaa ugana mahad celinaynaa wixii ay muddadii ay maamulka joogeen ay qabteen. Aniga muddadii 7da bilood ee aan joogay si fiican oo niyad same leh oo qalbi furan ay iila shaqeeyeen, waa ku ammaanaa. Weli waan wada shaqeyn doonaa oo maamulkii gobolkanay qeyb ka yihiin. Waxaan u wada shaqeynaynaa ummaddan masaakiinta ee dhibaataysan. Waxaan ka shaqeynaynaa garsoorkan oo aan ognahay duruufaha kala duwan uu soo maray. Maanta marka qofka garsoorkan muddo kusoo jiray iyo maanta meesha uu maraayo, meel fiican oo hami leh oo dadku ay u hiloobi karaan oo maraa. Guddoomiyahu haddaa wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo cadaaladda dhib ku ah, ay ugu horeeyaan dadka adigo ah ka dhalatay, waalidka, walaalaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in guriga lagugu soo galo oo lagu yidhahdo abtiyaan ahay, adeeraan ahay, ehelaan ahay, qadiyaddaa waa inaa adoon ii saarin oo aan xalkeedii keenin guriga kama baxaayo. Sidaa laguma shaqayn karo. Inaa qof raali geliso iyo inaa Ilaahay raali gelisana la iskuma keeni karo. Adiga inaad dadaasho oo aad si daacadnimo aad shaqada u qabato, go-aanka aad gaaraysidna aad si niyada aad u gaarto, aadan cid aad ku dulminaysana aysan jirin, cid aad ugu helinaysan aysan jirin, sharciga aad ugu helinaysa inuu noqdaa la rabaa. Haba ku nacaano dadku, laakiin wax ka fiican aa haysataa. Inuu Ilaahay raalli kaa yahay wax lamida ma jiraan. Marka in ay qaraaba ku dhibaateyso ama uu saaxiib ku dhibaateeyo ama lacag iyo naf iyo shaydaan waxbaa xiriiray, wax adduunyo aad raacdo, waxaa kaaga qiimo badan magacaaga iyo sumcaddaada oo aad ilaashato. Meeshaan waxaa keliya oo hadda aan aaminsanaha dadkan jooga inay u joogaan inay tahay inay horta ku cibaadaystaan oo ay shaqada cibaado ka dhigtaan. Labo, inay dalkooda iyo dadkooda ay badbaadiyaan. Waxaan isugu dardaarmaynaa guud ahaan, ha noqdo kuwa ha noqdaano qolada cusub, qoladii hore, guud ahaan waxaan nahay garsoorayaal. Waxaan isugu dardaarmaynaa in cadaaladda lagu dadaalo, Ilaahay loo dhowaado, shaqadan cibaado laga dhigto, ummadda masaakiinta ah ee dhibaataysan ee isku haysto xuquuqdana si uu Ilaahay raalli ka yahay loogu kala garqaado.